Waxay ka mid tahay shaqooyinka ay adag tahay inaad si fudud ku hesho. Marka la qabanayana waa mid aad u culus oo taxadirkeeda leh. Balse raggan goobta ka shaqaynaya dareen gaar ah ayay shaqadani u samaynaysaa, waayo waxa ay ka shaqaynayaan goob cibaado oo aad u barako badan. Masaajidka barakaysan sidan ayaa loo hagaajiyaa goor walba. Markii ay shaqadan bilaabayeen, waxaa la siiyey tababar adag oo ay masaajidka ku nadiifin karaan iyo qalab casri ah oo door muhiima ka qaata shaqada. Inkastoo dadku ay mar walba isku dayaan sidii shaqadan ay dhinacun uga soo geli lahaayeen, laakiin taasi maaha suurtagal. Mar la waraysanayay qaar ka mida shaqaalaha masaajidku waxay sheegeen inay goobta nadiifinayeen wakhti aad u dheer, balse iyagoo aanay u malaynayn oo ay u haystaan inay shalay yimaadeen. Waxayna sheegeen inay ku raaxaystaan shaqada marka ay qabanayaan. Dadku kama faaruqaan masaajidka barakaysan, balse iyagii jooga ayaa la shaqeeyaa. Keliya waxaa la xidhaa goobta marka hawshu ay ka socoto. Mararka qaar dadka ayaa istaaga si ay u daawadaan shaqadan cajiibka ah ee goobta ka socota. Shaqada waxay u qabanayaan si deg dega, waayo ma hubaan goorta uu buuxsami doono masaajidku. Haddii aad doonayso inaad shaqaalahan caawiso, keliya waxaa kuu bannaan in qashinkaaga aanad kaga tegin gudaha masaajidka.